Waalidka, cuqaashiyo culimaa udiinka, ardayda Maraakis Amal al Umma iyo macallimiinteedaba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan dabadeed, ugu horeyn waxaa mahad leh Ilaaha subxaana wa tacaala iskugu keenkeenay goobtan quruxda badan leh, innagoo la farxayna oo la dabaaldegayna da'yarteennan qiimaha badan ee ubaxii dalka ah. Waan u mahadnaqayaa dhammaan martida mar labaad. Waxaan u hambalyaynayaa ardayda maanta halkan loogu xafladaynayo ee qaarkood qur-aanka ay dhammaystireen, qaarkoodna iminka ay qur-aanka u gudbi doonaan ee akhriskiiyo qoraalka ay dhammaysteen, qaar kalena heerarka kala duwan ee qur-aanka lagu siin doono maanta shahaadooyinka iyo ifaadada. Dhammaantiin soo dhowaada. Intaa dabadeed, Maraakis Amal al Umma waa maraakis 10kii sane u dambeeyey dalka ka shaqaynayey, run ahaantiina ku soo kordhiyey wax fiican. Maraakistu waxay ka kooban tahay saddex qaybood, dadka dhigtaana waxay u qaybsan yihiin saddex qaybood. Maraakista waxaa wax ka dhigta waalidka, dadka waaweyn, caruurta labada gelin. Sanadkan waxaanu ku soo kordhinay ardayda iyakuna qaybta macadku habeenkii dhigata oo si free o lacag la-aan ah iyakana aanu ugu dhigno. Ardayda maanta qur-aanka dhammaystay waxaan leeyahay, waxaad xifdideen kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa la barta wuxuu ugu qiimaha badnaabaad barateen. Hays odhanina qur-aankii waa dhammayseene, halkaa ka sii wada, culuumtii shareecada usii gudba, tafsiirkiisii barta iyo kutubtii kale. Macadkuna waa idiin shaqeeya, kusoo dhowaada. Waalidka waxaan leenahay iyakana, waalidka fariintaan u diraya waxa weeye, ilmaha waynu ku soo dadaalaa inta uu yaryahay. Marka uu halkan oo kale soo gaadho ee uu qur-aanka dhammeeyo, waalidku farahu ka qaadaa amba meel kale ayaa loo jeediyaa. Arrintaasina runtii waa arrin tacab khasaara weeye. Ilmihii intaasoo sare aynu ku soo dadaalaynay ee kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala soo xifdiyey in suuqa dib loogu sii daayayaa waa arrin aan inoo wanaagsanayn. Waalidku ha ka warhaya ilmaha ilaa inta uu adkaanayo ee isagu iswadayo ee uu meel gaadhayo. Waan u mahadnaqayaa macallimiinta Maraakis Alamal Alumma dadaalka qiimaha badan ay sameeyeen. Xafladan maanta xafladyo kale way ka duwan tahay. Ardayda waxaa dhigata markiis maraakista waxaa dhigata arday saddex ka badan 700 oo arday, laakiin maanta waxaynu soo kaxaynay oo quraata waa ardaydii qur-aanka dhammaysay iyo ardaydii higaada dhammaysatay iyo ardaydii heerarka kala duwan ee qur-aanka ku qaadanayay ifaadooyinka. Ardaydii kale xafladoodii wayna kiis u qabanay sana dugsiyeedka bilowgiisii. Marka maanta xafladeennu waxay daaran tahay keliyata ardayda dhammaysatay heerarkii loogu talagalay, haddii ay noqoto qur-aanka iyo haddii ay noqoto akhriskiiyo qoraalkaba. Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo soo abaabulayaasha xafladda. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.